Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, aadaan idiga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayiga badan oo nagu soo dhoweyseen. Waa idiga mahad celinaynaa, waa ku mahadsan tihiin. Dabcan dee adinkana faan idiguma ahan, annagana filawaayto idiguma ahan oo kalsoonidaas waa idigu qabnay. Aadaan idiga mahad celinaynaa, Ilaaha mahadle. Meeshu waa nagu yar tahay, dadka bannaanka tuuran oo soo geli waayey meesha aadaan u raalli garaynaynaa, inay raalli ahaadaanaan rabnaa. Meel naqaadaan ku wada hadli doonaa haddii Alla idmo. Waktina waa haysanaa haddii Alla idmo. Qof iyo qolo aanan is arkayn haddii Alla idmo ma jirto. Sidaas inay qolada bannaanka joogtaa raalli ku ahaatana waa rabaa. Waa rabaa ciidamada, waxaan codsanaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwanu inaysan dadka shacabka ay soo dhoweeyaan, ina aad ayna gacanta ugu dhuujin, midka daalinka ahoo ku dhex jirana ay ka dhex fiiriyaan. Kuwaas ciidamadana sidaasaan ka codsanaa. Siday hadda wax u wadaanna waa ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaa. Intaas kadib, annaga maanta waa idiin nimid, dowladdii Hirshabeellaan nahay oo awal idiin joogtay. 4 sanoo horey ay idiin soo joogtay Hirshabeelle. Hirshabeelle saaka anugu idiima soo dhisin. Hirshabeelladii hore oo dhisneed oo 4ta sano waqtigeedii ka dhammaadaan, waqtigii cusbaayoo haddana lagu daray oo 4tii sano oo kala ahayd oo lasoo doortay aan nahay. Meeshaan marka dabcan dadka qaar waxay isleeyihiin waxbaa la tabanayaa oo waxbaa saan ahayoo waxbaa habartee ahayoo dadku warka ku jiro waa ogahay, ama dadka duulay gabadha yidhi ceelkay gudinow. Waxaas waxaan u nimiday waana idiga qancinaynaa haddii Alla idmo. Qof qofaan idiinla fadhiisanaynaa, qoloqolaan idiinla fadhiisanaynaa. Qof wax wanaagsan sheegaysa iyo qof wax qaldan sheegaysa intaba waa ka dhegaysanaynaa. Qofka waxa wanaagsan sheegaa waa ku raaci doonaa, waana kala shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Qofka waxaan suurtagal ahayn sheegaa laftigiisa waqtigaan siinaynaa, waana ka dhegaysanaynaa. Si ayna waxaasu suurtagal u ahayna waa ku qancin doonaa haddii Alla idmo. Dhammaan waxaan rajaynaa inaan gacmaha isqabsan doono. Dhammaan waxaan rajaynaa inaan meel isla aadi doono. Dhammaan waxaan rajaynaa inaan wax laga hadlaysano ama laga halaabi doono aysan jirin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa maamulka heer gobol iyo heer degmo oo uu soo dhoweyntan soo qabaqaabiyey iyo intii la kaalmaysay. Waa idiin mahad celina, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan idiga raalli garaynaynaa baaqashadii shalay, waxaan idiga raalli garaynaynaa maanta muddo haddaad cadceedda taagneedeen. Meesha dee haddii dowlad ay imaanayso, waxaa la rabaa dowlad marka hore waa la soo dhoweeyaa, aadaa loo soo dhoweeyaa. Marka dambena waxaa lagula jiraa waxay dadka u sheegta ama waxay dadka ay geliso. Marka hadda waa la soo dhaweysan, adinka waajibkiina waa gudateen. Inaad lala jirtiin ood lala shaqaydiinna annagaa idiga keensanayn haddii Alla idmo. Waxaan wadnaan idigu qancinaynaa, qof qofaan idiinla fadhiisanaynaa, qoloqolaan idiinla fadhiisanaynaa haddii Alla idmo. Waxaad ka dhib qabtiin oo ama qola ka dhib qabto reer Hiiraan ka mid ah ama koox reer Hiiraan ka mid uu ka dhib qabto, waa hor fadhiisanaynaa, waana daaweynaynaa, tubaan isla qaadi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa intaas dheer, waxaan salaan idiga wadaa madaxweynaha Hirshabeelle cusub Cali Guudlaawe Xuseen, salaan 114-aan idiga wadaa. Guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, waxayna soo fareen inay 114-kii afartan ugu salaamay yireen reer Hiiraan. Salaantaasaan idiga wadaa, ka guddooma. Ayaguna 3 maalmood kadib waa idiin imaanaan haddii Alla idmo. In meeshaan lagu caleemo saarana waa loo jeedaa haddii Ilaahay idmo. Inaad sidii loogu caleemo saari lahaa aad ka shaqaysiin, in sidii dadka ka dambeeya u imaan lahaa aad ka shaqaysiinna reer Hiiraana looga baahan yahay. Wixii ka horeeyana waa sii wada hadli doonaa, waa wada kulmi doonaa. Qolo aan la arkayn iyo qof aan la arkayn iyo qof aan la dhegaysanayn iyo qolo aan la dhegaysanaynu ma jirto. Warku wuxuu ku kooban yahay oon rabaa inuu ku soo gaabiyo, inuu ila daado ma rabo maanta, inuu war badan sheega ma rabo. Sida sharaf kalood noo soo dhoweyseen, si ka sharaf badan inaad noola shaqaysiin annagaa lalaga rabaa inaan idin gilidsiino oon idiga keenno haddii Alleedu. Waan idin ballan qaadayna. Waxaan kaloo idiin sheegaa, aniga 4tii sano dowladdii naga horeysaan waay arrin maga soo qaadanay. Waxaad dhibsanaydeen dhown maana ognahay. Marka waxaad dhibsanaydeen 4tii sano idin dhibi maayo horta, kuwaas kuwa cusubna ma idiin keenayno. Waxaa Xildhibaan Geelle wuxuu yidhi aan u malayna madaxweynuhu wuxuu yaqaanaa maamul la iska qaado, waa yaqaanaa maamulkii hore oo lix lix bilood ahay oo dadka dhibay, xanuunkiisa waa yaqaanaa madaxweynuhu. Hadba toogaan makeeni doonaa u malayna. Haddaaban idiin sheegaaba, qofan ayadu shaqadeeda wax maaragtay dadku ay wada arkaan ka imaan oo saas loo taabanaa ma jirto. Horta sideeda lixdaba waa mamnuuc. Kuwa hadda joogaa sanaday dhaafi doonaan haddii Alla idmo. Anugu kuma dabaabi karo, anaa hubin inaan dhammaysanahoo nimankii doortaaba haddii daba joogo, hadday rabaan biri 6 bilood kadib mooshinay keenaane. Laakiin annaga waxaan ballan qaadaynaa inaana maamul daba 6 bilood iyo sanad midna aana ku bedelin. Taasaan ballan qaadaynaa haddii Alla idmo. Waxay ka mid tahay cudurrada Hirshabeelladii hore reer Hiiraan ku dhabsan jireenay ka mid tahay, iyo kuwo kaloo badanon haddayna meesha ka sheegaanan rabin. Waxaasoo dhan waa idiga mamnuucaynaa haddii Alla idmo. Waayo aragnimaan ka qabnaa iyad la soo dhawaydiin guriga isku xidhi mayna, bannaankaasaan idiin soo fadhiisanaynaa, qof qofaan idiin arkaynaa, qoloqolaan idiin arkaynaa, xaafadihiinaan idigu qabanaynaa shirar, orotoyshinadaan tegaynaa haddii Alla idmo. Dadka kuwa nabaddiidkaa xataa inaan soo dabaalnaan isku dayaynaa, kii soo dabaalidiidana waa la isla arka haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin soo dhaweyntaan mar labaad iyo mar saddexaad waa idiga mahad celinaa. Wixii waru waa noo dambeeyaan, waqti adagaa la joogaa, dadna bannaanka u tuuraya, meeshuna waa nagu yar tahay. Waxaan hadda idigu baaqaa hon idin ballan qaadaa, laga bilaabo maalinta Sibdiya, caawa ina jimcataan u malayna, dadku waa iska maalin cibaadaan u malayna, in maamulkii waxaas xiriirinta ee lagala seexdaanaan ka yaabaynaaye. Aniga waa lala soo dhaarsho, fafadhigii hore waa lalaga soo dhaarshay. Marka maalinta Sibdiga loo gaaro haddii Alla idmo, qaabilaad waa bilaabane, geedkaasaan soo fariisana haddii Alla idmo. Aniga guddoomiye ku-xigeenku soo fariisanaynaa, qofkii la rabo waa qaabilaynaa, qoladii la rabtana waa qaabilaynaa, waxay tabanaana waa ka qancinaynaa haddii Alla idmo. Hadday wax wanaagsan yihiinna waa ku garab istaagaynaa, hadday wax qalloocan yihiinna waa ka qancinaynaa, say u qalloocan yihiinaan uga qancinaynaa, ayadoo toosanay lala jiraya qofkaas ama qoladaas.